Cabdullahi Farax, markaa fiiriso dib u soo nooleynta kooxihii hore ee qaranka, mabacadda qaranka oo kale iyo batroolka oo kale, munishiibi oo kale, maxay Soomaaliya sportska kusoo kordhinaysaa?
Runtii sportska dalka waxaan u malaynaya waxyaabihii ka maqnaa inuu dib u helayo. Hore waxaa u timid kooxdii gaadiidka, sidoo kale haddana waxaad imaatay kooxdii madbacadda. Waxaan rajeyneynaa inay minishibi iyo batroolka noo haray runtii ay kusoo darsamaan. Waxaad u malaysaa in sportska dalka runtii uu yahay meelaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada maanta, sababtoo ah dalka 75% waa dhalinyaro. Muhiimadda ugu ballaaran oo dhalinyarada dalka lagu soo jiidi kara nabadane runtii waxaa qayb ka ah sportska. In la dhiirigeliyo sportska, la sponsor gareeyo, runtii loo sameeyo liidaro fara badan oo sportska wax kule, sababtoo ah madaxda dowladda qaranka qaarkood waxay ahayeen ciyaartooy fara badan oo runtii usoo dheelay. Runtii waxaad u malaysaa muhiimadda ugu ballaaran ay leedahay waxay tahay in kor loo qaado muuqaalkii rasmiga ah ee Muqdisho. Waxaana ka qayb qaadanayo runtii mas-uuliyiin dowladda ah iyo runtii dhalinyaro sports oo usoo dheelay kooxda. Waxaad u malaysaa kooxda FC Banaadir runtii inay koox runtii u qalintay runtii in magacan la siin karo, sababtoo waxaan ogahay qaabkii ay Serbida ay kusoo qaaday iyo qaabkii quruxda badnaa ay kooxdii koobkii General Daawud ay uga qayb qaadatay ee heerka fiican u tagtay. Runtii waxaad u malaysaa waqtigii ku habbooneed in la siiyo, laakiin sidoo kale waxaan rajeynaynaa sida Minishibiyo iyo batroolka aykan inay dib usoo laabtaan.
Waya, markaa fiiriso hadda Jenyo kale waxaa la wareegtay qarashka ciyaartoyda iyo sidaa sheegay macallimiinta iyo agabka kooxda u baahan tahay wasaaradda ee hoos imaanayso. Hadda maxaa is leedahay inay hadda kusoo biiraan bacda qaranka oo kale, batroolka oo kale, Minishibi oo la sheegay in la soo celinayo, dhadhan noocee u yeelaysaa horyaalka Soomaaliya, iyadoo aan ognahay Waxool iyo gaadiidka iyo dekedan inay joogaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad u malaysaa marka sportska dalka naadiyaasha inta badnaa way imaadeen, inkastoo uu kasii fara badanayo sidaan ujeedno haddii naadiyaasha inta badan dib loo soo nooleeyo. Kooxda Jenya oo runtii aan ognahay inay sal u ahayd dhaqaale xumada runtii baahsan inay la baaba'day, runtii hadda gacantaa lagu qabtay. Waxaan rajeynaynaa kooxda Jenyo, waxaan qabaa weliba aan horena u qabay, waxay ahayd kooxa ugu banooniga qurxan sportska dalka marka la daawanayo. Kooxda keliya Arsenal ama Barcelona dalka lagu tilmaami kara inay ahayd, waxay ahayd kooxda ugu magaca fiican markaa fiiri, sababtoo ah ma jirin ciyaartoy ajnabi ah. Kooxaha waaweyn oo 5ka 5ka ama 6ka ah oo sanad walba ku xisaabtama lixda ugu horeysa, shanta ugu horeysa, waxay kamid ahayd kooxda aan ajaanib keenin ee ciyaartoyda dalka faa'iidada ugu ballaaran siiso. Weli waxaa joogta runtii ciyaartoyda hore Jenya, inkastoo tiimanka qaar kamid ah ay ku biireen. Tanna waxay ka qayb qaadanaysaa kooxda Jenyo haddii yeesho dhaqaale runtii ay ku maareyn karto ciyaartoydeeda iyo maamulkeeda. Runtii waxaan qabaa in ay dib usoo laaban doonto mar kale Jenyo.
Waayahay, Cabdiraxiin, so mar kale soo dhawow. Sidee u aragtaa dib u soo nooleynta kooxihii qaranka dalka ee berisamaadkii ciyaartoydii hore loo aqoon jiray? Maxaa is leedahay hadda toddobaadka mabacadda qaranka dib usoo laabatay?
Waa tahay Maxamed Xuseen Qalinle, in kooxihii hore xilliga berisamaadka magacyadii horyaalka heer koowaad dheeli jiray inay dib usoo laabtaan waxay ka qayb qaadanaysaa in horta taariikhiyan isboortiga Soomaaliyeed inuu soo laabtay, inagoo og in hataba kooxaha dheela ay aada u wanaagsan yihiin. Mid keliya meesha ka maqneed markii kooxaha dib loo soo noolay ay soo kordhin karta waxay tahay kooxihii hadda magacyadii hadda jiray, kooxihii taageeraya waxay dhalinyartii wixii hadda soo jiil qaaday, in odayaashii hore inaysan ka maqnaayeen, balse dadkii hore markay maqlaan madbacadda Manishibiyo batroolka inay soo kici doonaan, ka qayb qaadan doonaan, inay kicin doonaan taageerayaasha iyo dhiirigelina u sameyn doonaan kooxaha. Anoo og oona arkay wax badan odayaashii hore inay isboortiga wax badan saameyn ku lahayn, balse markii hadda ay maqlaan in kooxihii ay waagaas taageeri jireen dib loona soo nooleeyay, dabcan waxay qayb ka qaadanayaan horumarka isboortiga ee dalka ka jira.
Hadda markaa fiiriso horyaalka Soomaaliya oo kale, waxaa joogta kooxda kubadda cagta Waxool, gaadiidka, dekadda. Haddana waxaa dib loo soo celiyey kooxda kubadda cagta Jenya, wasaaradda howlaha guud ee ballanqaaday, iyo hadda kooxda kubadda cagta ee todobaadkan magaca laga bedelay FC Banaadir ee loo bixiyay mabacadda. Maxaa is leedahay maqnaanshaha batroolka iyo Minishibi?
Haddaa ka hormar horta Manishibia, toddobaadka hadda tegay ahayd aan filayaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabdi Cabdi Maxmed inuu ballan qaaday in howlihii iyo abaabulkii uu socdo oo kooxda Manishibi dib lagu soo nooleynayo. Mar haddii intaas soo dhamaystirmaana, batroolka iyadana dabcan jidka kusoo jirtaa. Soomaalida waa dad kudayasho mudan. Dabcan markay arkaan in kooxihii hore soo wasaaradaha kale inay boorka soo jafi doonaan, ayagana kooxihii hoosegi jiray dib usoo nooleynayaan.
Loolan.
Loolan waxaa bilaabanaya horta midda keliya ee soo kordhinaysa waxay tahay ciyaartooydeena way jireen, iskooda u dheeli jireen. Waxaa ognahay ciyaartooyda qaarkood inay transport soo bixin jireen, kabaha ay soo iibsan jireen, laga yaabo in maaliyadaha kooxda in meel una ka helaan. Balse hadda markii sponsor oo wasaaradda ay kooxda leedahay ay hoos tagto, Sponsor ay u tahay dhaqaalihi ciyaartooyda, agabkooda xiran ay dhiibayaan ciyaartooyga emotional dabcan dareen wuxuu ku dheelaa dareen aad u wanaagsan, isagoona og in laga dambeeyo oo xuquuq uu leeyahay, qof xisaabsan uu yahay. Balse markuu kaligiis dheelayo, macnaha dareenku ku dheelayo iyo markii la kafaalo qaado dareenku ku dheelayo isku mid maaha dabcan.
Maxaa hadda farqiga u dhexeynaya marka 3 sano lasoo dhaafay ee horyaalka Soomaaliya, iyadoona ognahay in magacyo kale loogu ciyaarayay, hadda magacyadii hore qaranka la soo celiyay?
Midda soo kordhina waxay tahay marka hore kooxaha qaar keliya sponsor haystay ama hay'ada hoos tagaya, hay'adaha dowladda qaar kamid a, balse haatan kulli markay sponsor haystaan xifaaltana bilaabna. Waxaa ognahay horyaalka kooxo qaar in loo xaglinayo oo awood tun sare leh, balse haatan koox walba sponsor ay haysataa. Mar kooxaha qaar waa lagu tashan jiray dabcan horyaalka magacahaan u dheeli jireen, inagoo og in kooxaha sanadadii lasoo dhaafay iyagoo laabteen heerka labaad u laabteen, haddana farsamo qaarkood iska joogeen, balse hadda markii dib loo soo awaabulo sponsor ay helaan, xifaaltan adagaa bilaabanaya, iyadoona horyaalka magaca laga bedelay oo sanadkan sponsor uu leeyahay. Dabcan wax badan isbedeli doonaa, iyadana waa u joognaa.